Dhakhaatiirta iyo saraakiisha deegaanka ayaa waxay sheegeen in in ka badan 120 qof oo rayida lagu xasuuqay gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya horaantii bishani. Ciidamada gobolka la dariska ee Tigrayga ayaa iyana waxay iska difaaceen inay mas-uul ka yihiin dilka dhacay. Dilkaasi ayaa waxa uu ka dhacay tuulada la yidhaahdo Sheena oo u dhow magaalada Dabat horaantii bishani Sebtembar, sida ay wakaalada wararka ee Reuters u sheegeen. Siyunat Waabuleham oo ah sarkaal ka tirsan maamulka deegaanka iyo afhayeen u hadlay magaalada dariska ee Gondar oo la yidhaahdo Jaleju Degnu. Mulugeta Malesa oo ah madaxa cusbitaalka magaalada Dabat ayaa waxa uu sheegay wakaalada wararka ee AFP in 125 qof la dilay, isagoo qudhiisuna uu arkay xabaal wadareed. Mulugeta waxaa intaasi uu ku daray in weli dadka deegaanku ay raadinayaan dadka la laayey, isla markaasina ay tirinayaan meydadka. Jalaju oo ah afhayeenka magaalada Gondar ayaa waxa uu booqday goob dadka lagu aasay, waxaana uu sheegay in dadkaasi ay ka mid ahaayeen haween, caruur iyo dad waayeel ahaa. Wakaaladda wararka Reuters ayaa soo xigatay isagoo sheegaya in dilku uu dhacay muddo yarun kadib markii halkaasi ay gaadheen ciidamada Tigraygu. Ciidamada Tigraygu dhankooda waxay beeniyeen ku lug lahaanshaha dilka loo geystay dadka rayidka ee ka dhacay deegaanka Axmaarada, sida barta uu ku leeyahay Twitterka uu ku qoray afhayeenka TPLF Getachew Reda. Guddiga xuquuqda aadamaha Itoobiya ayaa waxay qayladhaan ka muujiyeen dilka dadka rayidka oo dowladdu ay baadhayso. Ciidamada Tigrayga waxaa lagu eedeeyey inay bilaabeen in dadka rayidka ay rasaas ku furaan. 36 qof oo la dhaawacay ayaa waxay yaalaan oo la geeyey cusbitaal ku yaala magaalada Gondar, laakiin maamulka cusbitaalku waxay sheegeen inaanay hubin in dhammaantood lagu dhaawacay tuulada Sheena.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.